Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhowaada. Maanta waxaan rabaa muuqaalkan inaan aniga naftayda iyo idinkaba aan idinkula wadaago shan tallaabo oo qof kasta uu ku waasicin karo irsaaqadiisa. Waxaan walaalayaal rabaa shantan tallaabo inaan idiin xidhxidhiidhiyo say isugu beegbeegan yihiin oo si fududna aad u fahmi kartaan, insha Allah. Walaalayaal, waxaan doonayaa halkan inaan idiin soo saaro adkaaro iyo ducooyin Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday oo aan jeclaan lahaa qofkii awooda inuu hoos comment ahaan dadka ugu qoro si ay markaa u save garaystaan ama ay u akhristaan oo kale. Sidoo kale tallaabooyinkan haddii aad mid ka mida qiso kala kulantay ama aad ka faa'iiday, inaad hoos inagula wadaagtid si ay dadka kalena dhiirigelin ugu noqoto. Si gaarana like ayaan kugu saaraya. Tallaabada koowaad ee walaalayaal qofku irsaaqadiisa uu ku waasicin karo oo si fudud u baahan fahan waxaa ka mid a bini'aadanka marka koowaad waxyaalaha ka dhaca waxaa ka mid a dembiga. Dembiguna saamayntuu walaalayaal leeyahay waxaa ka mid a inuu qofka irsaaqadii loo qoray markaa uu ka joojiyo oo qofkii irsaaqadii uu ka cidhiidhiyo. Marka walaalayaal, si Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam inoo sheegay, ina alcabda la yuxrimu risqu bidanbi yusiibuh, yacni addoonka waxaa lagaga joojiyaa irsaaqadda dembi uu galay. Si aan haddaba taa caqabadaas walaalayaal marka koowaad tallaabada koowaad aynu uga badbaadno, waxaan jeclaan lahaa in ay dadku markaa ay laazimaan ama ay joogteeyaan noocyada kala duwan ee istikfaarta ah. Istikfaarta ama dembi dhaafka in Ilaahay aad weydiisatid faa'iidooyin badan ayay leedahay. Waxaad maalintii markaa walaalayaal aan ku talin lahaa tallaabada koowaad in aad istikfaarta noocyadeeda kala duwan saddex ilaa afar aynu halkan ku xisi doonno in aad la timaadid. Astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah maalintii 100, 200oo jeer, 500, 1000, 2000, 3000, hadba intaad awoodid in aad tiraahdid. Wuxuu walaalayaal Nebi Maxamed caleyhi salatu salaam inoo sheegay, saan halkan idiin soo saarayo: man lazima alistikfaar jacala Allahu min kulli diiqin makhraja wa min kulli hammin faraja wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib. Qofkii markaa irsaaqa joogteeye istikfaarta, waxaa cidhiidhi kasta looga sameeyaa meel uu kaga baxo, walbahaar iyo welwelka meel uu uga baxo. Sidoo kalena waxaa laga arsaaqaa meeshaynuga soconno meel aanu ka filayn, wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib. Marka koowaad walaalayaal, tallaabada koowaad ayn samaynano waa in istikfaar joogto ah. Istikfaartaas waxaa ka mid ah aad maalintii akhriyi kartid sayid listikfaar: allahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadact. Oo adkaarta aroortii subaxdii la akhriyo iyo galabtii inaad maalintii aad akhrisid. Sidoo kale istikfaartan dembiga, dembiyada waaweyn xataa lagu dhaafo, oo astakfiru Allah alladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuumu wa atuubu ilayh, inaad iyadana jadwalkaaga maalinlaha ah aad ku dartid. Yacni Nebiga sal ly slam wuxuu sheegayaa: astakfir Allah alladii laa ilaaha illa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. Qofkii akhriya, xataa qofkii goob dagaal ka cararay ay muslim iyo gaalo ku kulmayeen oo dhabarka sii jeediyey ayaa Ilaahay dembiga kaga dhaafaa. Markaa dembigii irsaaqada kaa joojin lahaa ee kaa hakin lahaa, marka koowaad si ayn irsaaqad waasica oo joogta in Ilaahay uga helno, in aad marka koowaad istikfaarta la timaadid: laa ilaha illa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin, allahuma innii dalamtu nafsii dulman kathiira walaa yakfiru dunuuba ilaa ant faghfir lii makfirata min cindik. Waxyaalaha Ilaahay adkaaraha dembiga ku dhaafo ee istikfaarta oo dhan in aad maalintii aad akhrisatid oo aad joogtaysid waa tallaabada koowaad ee Ilaahay irsaaqada kugu furfurayo. Tallaabada labaad walaalayaal ee aan halkan iyadana aan ku xusayno, jadwalkaaga maalintii ee maalinlaha ah in aad marka koowaad aad Ilaahay subxaana wa tacaala siisid ood hamigaaga aad ka dhigtid hami aakhiro oo aad dhanka Ilaahay subxaana wa tacaala marka koowaad cibaadadiisa iyo aakhiro aad xoogga aad saartid, waayo irsaaqada iyo khasnadeeda isaga haya. Waxaan isxasuusinaynaa xadiiskii Nabiga sala Allahu aleyh wasalam uu lahaa: qofkii hamigiisa ka yeela aakhiro, Ilaahay wuxuu siiyaa qalbigiisa hani, hani ayuu ka dhigaa, haninimo hodan ayuu ka yeelaa. Sidoo kale amuurihiisa ayuu u ururiyaa, adduunyadana u duleeyaa oo adduunyadii oo raadinaysa ayaa u timaada. Marka halkii inagu adduunyada ay raadin lahayn oo ka daba ordi lahayn oo ururin lahayn si ay inoogu timaado, waa in ayn marka koowaad hamigeenna ayn hami Aakhiro ayn ka dhignaa. Oo Ilaahay subxana wa tacala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan dayiba." Yacni qofkii mu'min ah ee rag iyo dumarba leh ee markaa camal wanaagsan sameeya, wuxuu Ilaahay noolaynayaa nolol aad iyo aad u wanaagsan. Marka walaalayaal, marka koowaad aad soo kacdid, jadwalkaaga maalintii adkaaru sabaax, adkaarta yani irsaaqadaha lagu helo oo kale, "Allahuma ini asaluka cilman naafica wa risqan tayiba wa camalan mutaqabala" barosi nebigu akhriyi jiray. Wa camalan, "Allahuma ini asaluka cilman naafica wa risqan tayiba", irsaaqad waasica oo wanaagsan ayaad ku helaysaa. Adkaartii ayaad aroortii ku bilowday, salaatu duxihii ayaa tukatay, oo dadka Ilaahay u soo laabta ee Ilaahay u toobad keena ay tukadaan, Ilaahayna ku jeclaado. Qur-aankii ayaad akhriday, oo maxay ahayde, maalintii qur-aankii ayaad ka siisay iyo dikrigii ayaad qayb ka siisay, istikfaartii ayaad la timaaday, xaggii Ilaahay ayaad marka koowaad irsaaqada aad ka raadisay. Habeenkii markaad sii seexanay sidoo kale adkaarta aad akhriyeysid waxaa ka mida adkaaraha soo arooray: "Allahuma raba asamaawaati asabci waraba alardi waraba alcarshi alcadiim, rabbana waraba kula shay." Waa adkaartan screenshotka ka qaata. Waa adkaarta la dhaho fakhriga ayaa lagaga baxaa. Waa habeenkii markuu Nebigu sal alay wasalam seexanayo oo garabkiisa midig uu fraash ka dhigo uu akhriyi jiray. "Iqdi cana dayna wa aghninii min alfaqr" ayay kusoo gabagabowdaa. Marka adkaarahaas in aad maalintii akhridid ood hamigaaga aad ka dhigtid hami aakhiro ayaa tallaabada labaad irsaaqad waasica inaad heshid ku joogtaynaya. Tallaabada saddexaad, walaalayaal, ee aan idinkula talin lahaa, markaad istikfaartii la timi, hamigaaga hami aakhira aad ka dhigtay ood Ilaahay waqti iyo jadwalkii aad siisay, in aad tallaabada saddexaadna aad intaad Ilaahay tala saaratid. Ilaahay wuxuu yidhi haddii aad "Low annakum tawakaluuna cala Allahi xaqa tawakulih", yacni haddaad si dhaba eed Ilahay u tala saaran lahaydeen, yacni Ilaahay wuxuu ku irsaaqayaa sida uu shimbirta uu irsaaqo ayuu ku irsaaqayaa. Iyada oo calool maran ayay duushaa, iyadoo caloosheedii buuxda ayay soo laabataa. Marka in inta Ilaahay la tala saarto, mashruuc, tallaabada saddexaad, mashruucu Ilaahay kugu irsaaqo oo sabab kugu noqda oo Ilaahay macarta yacni hodan kaaga dhigo la imow oo samee. Maanta waxaad arkaysaa waddankii gudihiisa dad dhallinyaro ah oo laba neef oo ari ah, beer yaroo greenhouse, beer digaag, intaas fideeyo iisoo diray. Ilaahay khayraasiiyo, Ilaahay ha barakeeyo. Oo qaarkood waxaan xasuustaa qof hal qaalin oo hal qaalin ka bilaabay oo maanta toddoba sideed geela maraya, qof 10 ama sideed geela ka bilaabay oo maanta dhowr sano kabacdi 100 halaad maraya, qof in yaroo digaaga ku bilaabay oo 100 marayay laakiin maanta 900 maraya. Marka ganacsiga Ilaahay ayaa barakeeyey. Mashruucun sameeye. Haddaadan xataa awoodin, wax iibi, oo suuqii wax iibinayay iyo kii u baahnaa isku xidh oo suuqa tag. Maalintii mashruucun la imow Ilaahay kugu sababo, oo meel gaara intaadan fadhiisan, aroosyo waqti fiican soo kac, mashruuc ka shaqee, xirfad baro, wuxuun samee, yacni hawl uun qabo oo mashruuc la imow, si camalkan wanaagsan aad samaynaysid uu Ilaahay sabab kaaga dhigo, irsaaqadiina uu kuu soo mariyo. Qodobka saddexaad waxaan ku talin lahaa in mashruuc la sameeyo oo Ilaahay sabab kaaga dhigayo irsaaqad waasica aad kaga heshid. Tallaabada afraad, walaalayaal, aan halkan aan ku xejinayno ee irsaaqada ku waasicinaysa, markaad mashruucii samaysay oo Ilaahay ku siiyey irsaaqad waasica oo joogto ah oo kaaga irsaaqay, irsaaqadaas, walaalayaal, haddaba sadaqa ka bixi oo bixi. Maa naqasa min maalin min sadaqa, yacni siduu Nebigu inoo sheegay, sadaqadu waxba kama dhinto ama kama nusqaamiso maalka, balse cagsigeeda way siyaadisaa. Sadaqadaana waxa ugu fadli badan aad siisid waa ehelkaaga, waa xaaskaaga, waa caruurtaada, waa ehelka qaraabada dhow, waa dadka kale ee muslimiinta ee baahan ee aad aragtida ee kaa hor yimaada. Intaad awoodid, Ilaahay kugu ogyahay, say sadaqa bixi. Sadaqadaasi dembigiibay kaa tirtiraysaa, oo qofka qalbiga marka dhibicidiisu dembi ku dhiganto, hadduu sadaqa bixiyo, dhibicdaa madowga qalbigiisa ku taalay waa lagaga tirtiraa. Ilaahay wuxuu sameeyaa, balse iska daaye, wuu u bedelaa, oo isagoo isla markiiba markuu bixiyo Ilaahay subxaana wa tacaala wuu siiyaa. Waa tajribo.
Caadi ayaad u arkaysaa. Marka tallaabada afaraad ee sadaqadaada bulaalinaysa, maalkaaga bulaalinaysa oo ku badinaysa, waa in aad sadaqo aad la timaadid. Tallaabada afaraad. Tallaabada shanaad, walaalayaal, ee kusoo gebagabaynayno oo iyadana hodan kaa dhigaysa, waan is leeyahay dad badan kuma baraarugsana, waa ducada. Waa in haddaad u baahan tahay oo irsaaqadaada Ilaahay aad doonaysid inuu irsaaqada kuu waasiciyo, in aad adkaar iyo ducooyin aad la timaadid oo aad Ilaahay weydiisatid in uu ku arsaaqo oo in irsaaqada kuu waasiciyo. Waxyaalo badan waxay nooga yani aynay nooga maqan yihiin, Ilaahay subxana watacaala maba weydiisanaba. Wallaahi waxaad arkaysaa tajribe ahaan, haddii aad Ilaahay weydiisid, aad tiraada: "Ilaahay, waxaan u baahanahay maanta, waxaasaan u baahanahay, irsaaqadaasaan u baahanahay, Ilaahay, iibkaasaan u baahanahay ii dhammaystirmo, Ilaahay sidaas," waxaad arkaysaa wixii oo hirgalay. Marka saxaabadu way ducaysan jireen. Nabigaa loo imaan jiray calayhi salaatu wasalaam. Nin dayn badan ka cabanaya ayaa nabiga u yimi. Adkaartaas ayuu yidhi Cali bin Abi Taalib akhri. Sidoo kale adkaaro badan oo halkan screenshotka idinkula wadaagayo oo sunnada ka sugan ayaa jirta oo irsaaqada si weyn idinku waasicinaya. Adkaarahaas oo dhan: "Allahuma kfinii bixalaalika can xaraami waagninii bifadlika canman siwaak." Ma garatay? Adkaaro badan ayaa jira oo diinta ku soo arooray: "Allahuma ini asalka cilman naafica warisqan dayiba wacamalan mutaqabala." Adkaarahaas oo dhan, iyagoo Carabi ah, iyagoo xataa af Soomaali ah, haddaadan Carabi garanayn, Ilaahay irsaaqad weydiiso. Tallaabada shanaad een kusoo gebagabaynayno, waxaad yacni aan aaminsanahay in irsaaqad badan aad heli lahayd, keliya aadanba Ilaahay aadan weydiisan. Oo Ilaahay waa Alle khani ah, waa Alle rasaaq ah, waa Alle khasnadihiisu waasica yihiin, waa Alle maamula dadka jeebkooda irsaaqada ku jirto oo kaa siin karaa, waa Alle dhan kasta hodan kaaga dhigi karaa. Yaa waxay weydiisanaya addoommahaygiiyo ma waidaa saalaka cibaadii canii fa innii qariib. Marka weydiisiga keliya, Ilaahay wuu dhow yahay, weydiista irsaaqad xalaala, irsaaqad wanaagsan weydiista. Maalin kasta waad arkaysan iyadoo Ilaahay ku irsaaqayo. Wallaahi waxaan kaga kalsoonahay ma jirto. Waa qodobada ugu muhiimsan. Marka tallaabadaas waa tallaabada shanaad aan idinku baraarujinayo. Irsaaqadna hadda maanta haddaad xoogaya telefoonkaaga ay lacag yar ku jirtay, Ilaahay ma weydiisatay inuu kuu kordhiyo? Ilaahay ma weydiisatay inuu irsaaqad meel kuu soo mariyo? Waxaa dhici karta maanta oo dhan maad weydiisan. Sidee markaa ku helaysaa? Marka Ilaahayga khaniga ah ee gobta ah ee wanaagsan irsaaqada ha la weydiisto adigoo sababtii la yimi. Waa tallaabada shanaad. Marka walaalayaal, maanta waxaan muuqaalkan idinkula wadaagayay isxasuusin naftayda ah iyo dadka walaalaha ee Soomaaliyeed ee mashruuca bilaabaya, ee ganacsiyada ku jira, ee shaqada aada, shan tallaabo oo irsaaqada ay ku badin karaan oo Ilaahayna si joogta ugu irsaaqi karo ayaan muuqaalkan idinkula wadaagayay. Inaba haddaad ka faa'iideed in uun la sii wadaag walaalkaa Soomaaliyeed ee waddankii joogay ama rabay inuu shaqaysto ama qof mashruuc bilaabayay, si uu shantan tallaabo u wada sameeyo. Walaakiin Sakariya Cabdilaahi Cali, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.